Yaa taageeri jiray oo gambar u dhigan jiray ilmo? 87 daqiiqo Liverpool 2-2 lagu haayay. O waxaa isdhahay goolka guusha ka shaxaada. Chiesa intee kasoo baxday? Chiesa intee kasoo baxday caawa? Liverpool intee kasoo baxday? Guul waqti dambe ah ayay gaartay kooxda Liverpool. Difaacashayaalka Premier League waa soo laabteen. Afar gool yaa 6 daqiiqa waxaa dhameynaa, afar gool lagu dhaliyay kooxdan Liverpool waayo. Laakiin caawa dulduleelo badanaa ka muuqda kooxda Liverpool. Isfahan daraa jirtay, difaac xumaa jirtay. Arne Slot bedeladiisa xataa qaar waa xumaayeen, qaarna waa uu ku faa'iiday, sida ninkii Chiesa kale. Caawa ninkii Ekitike ahaa waa shitay Premier League-ga. Inaba caadi maana cunugan. Gool waa la dhaliyey, gool fantastic ahna waa la caabiyey. Markaa eegtid Liverpool caawa, ninkii Gravenberch ahaa aaday u tabtay kooxda Liverpool, aad iyo aaday u tabtay. Qadka dhexe waa furnaa, difaaca waa furnaa. Waraa ninkan Konate gabgable caadi oo noqdee. War neefba mahaayba, keliyo oo qabsanaa. Bismillah, war Real Madrid ninkan meeba hadda difaac camal ay u raadinaysaa ee rabtaa Barcelona ilmahan faraqa inay kan ka horgeeyaan. War heer Liverpool, kan iska dira, kan iska dira, difaac ma ahan. Caawa Liverpool difaaceeda waa la fashilay. Waxaana loo sheegay kooxdan in horyaal aan lagu difaacan karin, difaacan horyaal in lagu difaacan karin aa loo sheegay Arne Slot. Kaambida hore ciyaar jabi degan maba fiirsaninba, ciyaar habadaas labada koox ee kubadaha isku qaldaayaan. Markaa eegtid isfahanka khadka dhexe iyo weerarka uu aada u liitay kooxda Liverpool, deg deg badanaa ku jira labada koox. Markaa eegtid kooxdan Bournemouth oo kale, iyadana kubadaha aaday u qaldaayeen. Fursado badan oo Liverpool ee iska qalada difaacyadeeda iyo khadkeeda dhexe oo lagu loola kortegay goolhayaha Liverpool waa jiray. Markaa eegtid ciyaarta, inkastoo 1-0 ciyaar gool aad u qurux badan ninkii Ekitike ahaa, kalsoonida goolka lagu dhaliyay ilaa hadda iga hor muuqata. Waraa ninkii Mac Allister kubad isfahan asiga iyo Ekitike dhac intii loo siiyey afar nin laga dhex qaatay, kalsoonida afka hore loo abaaray, laba saddex nin laga dhex baxsaday, goosha lala kortegay, loo dhammaystiray cunugan. Markaa eegtid labadiisii kulan ee ugu horeysay oo Liverpool oo u saftay, laba gool ilqabad leh aan ka aragnaa. Ninkan caadi ma ahan Ekitike, sidoo u boos qaadanayo, sidoo difaacyada u cadaadinayo, sidoo u dhammaystirayo, inaba caadi ma ahan. Premier League durbaba waa shitay. Gool caabin iyo gool dhalin ayaa loo diiwaangeliyey caawa, laba goolaa loo diiwaangeliyey. Markaa eegtid ciyaarta, 1-0 lagu maray oo labada koox ee aada isku weerareen. Bournemouthna ee goolal u qalantay inay kaambida dhaliso, Liverpoolna ee goolal u qalantay. Ninkii Maxamed Saalax oo kale kaambida hore kubad oo iga bixi ah, alaabta cantuubka bidixda aa laga bixiyey, dhac oo iska bixiyey goolahayii Bournemouth. Adiga markii laisku soo laabtay ciyaarta, Ekitike gool aad u qurux badan ninkii Gakpo caawa goolkaas waa dhaliimaahane ma muuqanin. Aniga been xagga iga geey, Gakpo ma muuqanin. Gakpo bedeloo mudnaa caawa, laakiin markaa eegtid Gakpo waa xidigaha nasiibka iyo luckiga kugu saacidayo waayo, oo asigoo adoo ka filanaynin goolasha aa ka helaysid. Biti goolaa la dhahaa nimanka biti goola oo garoonka kugu dhex jira waa aa ku fakan kartid. Gool aan inaba caadi ahayn sidoo u qaate, midaa dhab loo siiyey, mid kalaa dhab loo siiyey, iga qabaa la dhahay, banaanka aa laga qabtay. Goolkaas markay dhaliyeen Liverpool cadaadisaa lasoo saaray, qadka dhexaa lagala wareegay, kubadaha jaftaa lagu wareeriyey oo counter attack ah. Ninkii Van Dijk iyo ninkii keliyaha weynaa ee Konate, car isoo qabta ah ka dhacda caawa, car isoo qabta. Ninkii sameeda ahaa laba gool ka dhaliyay, gool aad u qurux badan oo laisku soo dhidhiibay, dhag ninkii waa ku dhamaystiray, waa ka dhaliyay gool aad u qurux badan. Goolka labaad Liverpool see loogu dhaliyey? Labadan gool hadda Liverpool laga bareejiyay waxay imaadeen Arne Slot markuu bedelay labada nin ee dubaha iyo tareega. Maxaa khaldan Arne Slot? Maxaa khaldan caawa? Niman dhan oo niman bedeladooda aanan u fadhin, nin indola la dhaho iyo ninkan Gomes oo waayeele ah aad garoonka keensatay. Labadii da'yar ee carcarta ahaayeen oo nimankan kaa caabinayeen, labadaba hal daqiiqa isla bedeshay. Maxaa khaldan Arne Slot caawa?
Ninkii Chiesa ah ku badbaadiy maahine, caawa qalad weynaa ku dhici rabtay. Caawa qalad weynaa ku dhacday. Laba nin oo duba iyo tareeya bedeladooda aadan haysanin, sidee ku bedeshay? Oo haddana ciyaarta qayb weyn sida Frimpong oo kale ciyaarta aada ugu dhex muuqday, asigii Maxamed Saalax aad ay isku fahansanaayeen, sidee ku bedeshay? Sidoo kale Mac Allister see ku bedeshay adoo Gravenberch kaa maqan? Sidee Mac Allister ku bedeshay oo kubadda nimankan qadka dhexe abba lagu soo yaacay, ninkan habba laga boobay, qadkan dhexe asaa kuu maamulaya, sidee ku bedeshay? Nio ninkan Arne Slot caawa duleelo badanaa ka arkay, laakiin guushiisaa caawa qarisay, aa difaacday. Laakiin Liverpool waa fashilneed, wayna u qalantay in laga badiyo ciyaarta, in laga bareejayo way u qalantay. Fursadaha lala kortayay gooshooda, difaacooda sida loo kala daadiyey, dhexdooda siday u furneed, caawa Liverpool way guuleysteen, afar goolay ku badiyeen. Ninkii Chiesa ah meel noogu soo baxay, mucaarad anagoo gambiradaa wada dhigan, Chiesa meel noogu soo baxay, dha kubad oo Maxamed Saalax intuu saas usoo galay, dhag, ninkii waa ku ninkii caadi noo alaabtii Talyaani oo noo gashtaba, dabaaldegii Talyaaniga oo noo gashtay. Alla, maxaa gambar nala gadisay Chiesa, maxaa gambarka nala gadisay? Goolka oo Liverpool lagu bareejiyay, ninkii sameeda soo u dhaliyay waa aragteen. Intaan goolka Chiesa aanan imaanin, goolkaas Liverpool see loogu dhaliyay? Ninkii ahaa ninkii Liverpool difaacooda Konate see loogu dhex qaatay? Dhexdaa laga soo qaatay kubadda ilaa gooshooda lagu geeyay. Ugu dambeyn dhaymankoodaa soo afjaray Maxamed Saalax. Maxamed Saalaxaa soo afjaray ciyaarta, gool aan inaba caadi ahayn. Ninkan hogaamiyaha dooba jiro, ninkan waaye Saalax. Waa bilowday akoonkiisii goolasha, Ekitike waa bilowday caawa. Dabaaldega dhan waxaa qaatay ninkii Jota ahaa dabaaldegiisii. Garoonkii oo dhan caawa Jota loola baroor dhiiqayay. Ciyaarta intaysan bilaabanin laacibku waa lagu xusay garoonkii oo dhan, nambarkiisa 20aada lagu xusay, sawir boorar waaweyna lasoo qaatay ninkan loogu baroor diiqaayo. Sidoo kale daqiiqada loo aamusay. Gakpo iyo sidoo kale Saalax iyo Ekitike alaabtiisii dabaaldega ay gashteen caawa. Xataa ninkii Maxamed Saalax ahaa caawa ciyaarta markay dhamaatay, taageerayaashii oo Jota ku hadaaqaya oo arkay waa iska ilmiyey, ilinta dhan wuu ceshan waay. Maxaa yeele saaxiibkaa oo sanadka hore isku koox aheedeen, ee isku dabaaldegteen, horyaalkii isla qaadeen, inaa haddana sanadkan bilaawiisii aaweysid. Adduunyada saan le waay. Shalay waa jooga, maanta maxaa u joogi waaye? Ma jirto. Maalinta lagu soo maayo waa lagu wadanaa le. Garoonkii oo dhan waa camirnaa caawa. Jota iyo Saalaxa gambarka naga jiireen. Ilmu wax la aamino ma leh. Difaacashiyaalka Premier League afar goolay ku badiyeen kooxdii Bournemouth ahayd. Dadaalkoodii labada gool loo ku ekaa. Wabilaahi towfiiq, hambalyaa leeyahay Arne Slot iyo kooxdiisa Liverpool. Guulay lasoo laabteen, dabaaldegay lasoo laabteen, afar goolay lasoo laabteen. Wax laga hadli kara ma ahan, awood muuqato waay. Haddii shabaqaaga gadaashaada hadday furanta, waa inaa heshaa niman gool kuu dhalin kara, waa inaa heshaa laba markii lagaa dhalay afar waa inaa dhalin kartaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, hambalyo, waa soo laabateen, awooddiinana waa i tusteen, suuqan weli waa ku jirtiin. Wiilkiina yaraa xataa oo Talyaaniga aa ka keenteen xataa waa soo bandhigteen, waa ujeedi garoonkoo jooga caawa. Heer Liverpool, habeen wanaagsan. Video like-ta saara, subscribe dhaha, sidoo kalena aragtidiin waa ii muhiim, share gareeya.